Haddaba wadanka Spain qofka sidee ayuu iskaga dhiibaa wadankaasi? Marka hore halkee la geeyaa? Meeqee interview ayuu qofka maraa? Waa qofka magangelya doonka ee wadankaasi tegaya laga qaadaa. Interviewga markii laga qaado kadib, jawaabtu imise ayay qaadataa? Sharciyada dadka la siiyo magangelya doonka ama qaxootiga ee wadankaasi taga waa imise nooc? Imise u kala baxaan? Maxay ku kala duwan yihiin? Intuba muuqaalkan ayaa idinkugu faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee bartan horyaalka shacabka YouTube aad soo booqatay oo aad nagu cusub tahay, subscribe-ka YouTube-ka inoo saar, waa inoo dhiirigelin maadaama ay subscribe-keena hoos u dhacday in badan ayaan dareemayaa, laakiin asxaabta lacag idinkuma ahan, anigana wax weyn ayay idi tahay. Fadlan subscribe-ka hanala gees maranina. Wadanka Spain haddaba xaaladaha dadka magangelyo doonka ee wadankaasi taga ay maraan ayaan halkan kugu faahfaahin doonaa. Wadanka Spain runtii aad ayaan warbixintiisa markaan diyaarinaya uga helay. Sheekooyinka hadda aan idiin soo gudbin doono ka duwanna waa idla wadaagi doonaa. Adinka ayaa markaasi kala dooran doona wadamada aan warbixinadooda halkan uga hadlay iyo wadanka Spain. Haddaba wadanka Spain sidee ayuu qofka iskaga dhiibaa? Qofka magangelya doonka marka ugu horeysa ee wadankaasi uu tago, booliiska wuu isku dhiibi karaa. Sidoo kale garoomada diyaaradaha laftirkooda dadka kasoo degaya sidaasoo kale way isdhiibi karaan. Sidoo kale xuduudaha dadka kasoo galayo kale laftirkooda way isdhiibi karaan, iyo gudaha dadka jooga laftirkooda booliiska ayay u tegi karaan oo halkaas ayay markaasi ka cadaynayaan inay magangelyo doon yihiin. Haddaba qofka markuu isdhiiba kadib, marka hore waxaa qofka loo qaadayaa qeybta booliiska ee diiwaangelinta ee markaasi qaxootinimada ah. Kadib waxaa la siinayaa warqad caddeyn ah oo markaasi qofkan inuu isdhiibay oo uu magangelyo doon yahay ayaa marka hore la siinaya. Kadib qaar waxaa la geeyaa xarumo lagu hayo dadka magangelyo doonka. Waa processka labaad ama stepka labaad waa midkaas. Haddaba stepka saddexaad, imise interview ayaa markaasi qofka laga qaadaa ee wadankaasi magangelyo doonka ah? Badanaa hal interview oo weyn ayaa markaa qofka laga qaadaa. Waad dareemi kartaa, Faransiiska ayay xoogaa iska daba dhow yihiin, wadamada kale badankood waxaa laga qaadaa dadka laba interview. Hadda Spain waxaa lagu leeyahay hal interview oo weyn ayaa dadka la marsiiyaa. Mararka qaarkood su-aalo dheeraada ayaa la weydiin karaa haddii loo baahdo. Macnaha waxaa laga yaabaa haddii loo baahdo lacala in interviewgu uu bato, waa iska macquul, laakiin sida guud waa hal interview. Haddaba stepka afraad, jawaabta meeqee ayay qaadataa interviewga qofka markii uu gala kadib? Sida sharciga ah 6 bilood ayay qaadataa jawaabta qofka magangelyo doonka loogu soo jawaabayo, laakiin dhab ahaantii waxay qaadataa marmarka qaar 6 bilood ilaa 1 ama 2 sano. Sida guud 6 bilood ayay jawaabta interviewga markii lagaa qaada ay qaadan kartaa, laakiin way dhici kartaa inay 6 bilood, 1 sano, 2 sano ay jawaabtu qaadato. Marka adiga 6 bilood u qaado. Inta aad sugaysid waxaad heli kartaa warqad ogolaansho ah inaad joogtid. Macnaha interviewga markii aa lagaa qaado kadib, inta aad sugaysid waxaad haysanaysaa warqad macnaha caddayn ah. Marka warqadda malaha waxay ku ogolaanaysaa inaad wadanka dhex martid oo aad meelahaad rabtid aad tagtagtid. Adigu warbixintu sidaasaa ku qoran. Marka kaas waa stepka afraad. Stepka shanaad ayaa kuu soo haray. Noocyada sharciyada la bixiyo ayaa kuu soo haray ee dadka la siiyo. Waxaa jira dhowr nooc oo sharci. Midka koowaad waa midka qaxootiga. Waxa uuna gaarayaa waqtigiisa ama deganaansho ahaantiisa ama waqtigiisa uu gaarayaa waa 5 sano. 5 sano sharci ah ayaa farta lagaa saarayaa. Kadib 5ta sano markii ay ku dhammaato, waxaa dalban kartaa deganaansho abadin ah. Abo caadi maba ahan. Macnaha 5ta sano marka ugu horeysa soo laqdid ay ku dhammaato ee sharcigii qaxootiga ahaa, kadib waxaad dalbanaysaa sharci deganaansho ayaad dalbanaysaa. Sharci labaad ayaa jira, waxaa la yidhaahdaa khatar dhab ah oo dagaal iyo jirdil ku saabsan. Macnaha sharcigan qaxooti ma ahan, laakiin waa sharciga ku xiga qaxootinimada. Tani waxaa la siiyaa qofka, macnaha waxaa la siiyaa qofka aan helin asylum, macnaha aanan helin sharciga qaxootiga ayaa la siiyaa. Laakiin haddii laguu celiyo dalkaaga waxaa la kulmi kartaa, macnaha dadka sharcigan la siiya haddii loo celiyo dalkooda waxay la kulmi karaan dagaal, Jirdil ama ciqaab daran, khatar guud oo noloshiisa ah ayuu markaasi la kulmi karaa. Marka calaamadaha iyo waxyaabahu iska leeyahay, macnaha waa qof qaxootinimo dalbaday oo sharcigan la siiya camal. Marka sidoo kale waxaa la siiyaa oo sharcigan waqtigiisa uu gaaraya asna waa 5 sano. 5 sano ayaa lagu siinaya. Waa sharci qaxooti ma ahan, laakiin waa sharci qaxootiga ka daba dhow, waana 5 sano. Waan la cusboonaysiin karaa haddii loo baahdo, macnaha waa cusboonaysiisan kartaa. Sidoo kale waxaa jira asna sharci kale oo saddexaad ayaa jira. Sharcigan saddexaad waxaa la yidhaahdaa xaalad bini'aadamnimo, waa sharciga bini'aadamnimada sida loo wada yaqaano. Haddaba sharcigan aan helin, macnaha qofka haddii uusan helin sharciga qaxootinimada ayaa la siiyaa, laakiin leh xaalad gaara oo bini'aadamnimo ah. Macnaha sharcigan waxaa loogu talagalay dadka leh xaalad gaara oo bini'aadamnimo, sida xanuun culus qofka haddii uu qabo, xaalad qoys ama nolol adag oo kale qofka haddii ay haysato kale, ama sababo kale oo gaara. Macnaha qofkan waxa uu ka yimid dal xaaladiisa ay adag tahay oo kale, marka sharciga bini'aadamnimada waa la siiyaa. Sidoo kale xanuun qofka waa lagu siin karaa ama xaalado kale oo familkiisa, arrimo noocaas haddii uu jiro. Marka waa sharci bini aadam, waana sharciga saddexaad. Marka sharcigan waqtigiisu waa hal sano, laakiin waa la kordhin karaa haddii loo baahdo. Macnaha sharcigan hadduu kaa dhaco waa lagu kordhinayaa. Marka waxaa kuu soo haray asna sharciga ama qaabka afraad ayaa kuu soo haray. Marka hore waxaad helaysaa warqad ku meel gaara. Horaan usoo sheegnay in warqad ku meel gaara intii uu qaxootinimadaada ama codsigaaga magangelyada uu socdo lagu siinayo warqad ku meel gaara. Kadib waxaa lagu siin karaa kaar cas ayaa lagu siin karaa. Macnaha waxaa lagu siinayaa kadib kaar cas intuu processkaaga socdo. Haddii warqadda waqtigeeda kaa dhamaato kale, waxaa laga yaabaa kaar guduud oo kale in lagu siiyo. Kaarkan guduudka marka markii lagu siiyo, 6 bilood kadib waad shaqayn kartaa. Waaba khatarbe adoonan macnaha waa warqadii aad ku dalbatay magangelyo doonka, inaad magangelyo aad doonaysid aad ku dalbatay ayaa iyada waqtigeeda markuu kaa dhammaado kadib wax lagu siinayaa kaar. Kaarkaas haddii 6 bilood aad sii haysatid, macnaha uu 6daas bilood ku dhammaato ama 6daas bilood aad kaarkaas haysatid, waa shaqayn kartaa. Marka waa shaqayn kartaa. Runtii inaba caadi maahan wadanka Spain, waa wadan inaba caadi maahan. Warbixinada intaan diyaarinayay wadamada kala duwan aan diyaarinayay, waa wadankii igu fududeed warbixintiisa. Haddii aad joogtid oo wadankaas aad macnaha aad degan tahay oo kale, warbixintiisa hoos waa nugula wadaagi kartaa fikirkaaga. Marka sheeke ayaan ku darsanayaa tan oo ah gabar aan wada shaqayno ayaa maalin dhexdaas waxaa ka dhumay kaarkeeda ama lafteeda ayaa ka dhumay, ayadoo markaa sharci dhalasho ee Spain ay wadataa. Kaarkii markii uu ka dhumay kadib, sheefka ayay la hadashay, waxay tiri fasaxan u baahanahay. Sheefkii ayaa markaa wuxuu yiri fasax way nagu adagtahay inaan ku siino. Marka annagii la shaqaynayna ayaa bedelnay oo waxaan siinay 5 maalmood. Waa kala qaybsanay intayna wada shaqaynaysaa, kala qaybsanay qof walbaba, macnaha qofkii 2 maalmood gabadha ka shaqayn kara ama hal maalmood gabadha ka shaqayn kara, sidaas ayaa la sameeyey, waa la kala qaybsaday halkii isbuuc. Marka waxay tiri isbuucaas waxaan ku tegayaa Spain, kadib waxaan soo qaadanayaa sharciga, sharcigiyaan soo qaadanaya, laftiiyaan soo qaadanaya. Marka anaa su-aal weydiiyo, waxaan ku idhi maxaad Spain ka doonaysaa oo wadankaas dheer aad u aadaysaa? Aniga marka halkan joogo waa Jarmalka. Marka ma ka dalbateen ayay safaaradda tagtay? Marka waxay tiri safaaradda markaa tagtid oo dalbatid, process dheer ayay qaadanaysaa. Marka waxaan idhi haddii halkaas aad tagtid, marka isla markii hore ma kasoo qaadanaysaa, ilaa hal isbuuca haysataay? Marka waxay tiri markaan xafiiska tago horaaba la iga soo siinaya. Inaba caadi maan, anagu ma naqaano barnaamijkan Jarmalka oo kale. Qofka sharciga markuu dalbado, waxaa laga yaabaa sharcigaaga inuu kaa maqnaado bil ama 2 bil ku dhawaad inuu kaa maqnaado. Marka ayada Spainna markaad xafiiskii tagtid, hore ayaa sharciga lagaa soo siinaya. Marka waa waxyaabaha lagu kala duwan yahay, wadamada ku kala duwan yahay. Runtii Spain aad ayay u fiican tahay haddii uu qofku macnaha qof firfircoon oo shaqaysanaya uu yahay. Wadanka Spain waa wadan aad u fiican. Haddaba waxaan idin leeyahay muuqaalka tasan ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaal kaloo xiise leh ku kulmi doono, waxaan idin sidaas iyo nabadgelyo.